Kulanti wacno wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee caawa. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya suldaankii beesha Warsangeli oo duqeyn lagu dilay, Madaxweyne Ciro oo aada uga carooda tallaabada ay qaadeen Maraykanka ee lagu dilay suldaankaasi, macluumaad xasaasi ah, gaadiidkii u saarnaa oo dhulka lagu daray, warar kale oo la xiriira Waqooyi Bari, Puntland iyo Somaliland ayaad daawan doontaan. Sidoo kale iyo Ciro oo bixiya amarkii ugu dambeeyey oo deg deg ah ayaan kusoo qaadan doonaa wararkeena caawa. Qodobada ugu waaweynna waa kuwa hadda idiin sheegnay. Si aan faahfaahinta u gudagalno, muuqaalka noo share gareeya, meel fog gaarsiiya, rukuma bartan Rays TV, sidoo kale like saar muuqaalka, furo gambaleelka si aad u hesho xogaha xasaasiga ah ee halkan aynu kusoo baahino. Waa hagaag, aynu gudagalna markan wararkeena caawa. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa duqeyn gobolka Sanaag ka dhacday oo lagu dilay suldaan ama mid ka mid ah salaadiintii beesha Warsangeli, weliba kuwoodii ugu waaweynaa. Wararka naga soo gaaraya gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, waxay sheegayaan in halkaasi hadda ay ka socdaan durba dhaqdhaqaaqyo maamulka Waqooyi Bari ay bilaabeen oo lagu ogaanayo xogta ka dambeysa dilka mid ka mid ah salaadiintii dhismaha maamulka Waqooyi Bari ka dambeeyey. Sanaag waxaa ka dhacay duqeyn culus, waxaana halkaasi agagaarka deegaanka Ceelbuux ee gobolkaasi ka tirsan lagu duqeeyey gaaray uu watay suldaan ka mid ahaa kuwa ugu saameynta badan maamulka Waqooyi Bari, sidoo kale ka mid ahaa kuwii soo dhisay, iyada oo sidoo kale ninkan uu markii hore ka mid ahaa dadka aadka ugu dhow Somaliland iyo Ciro. Magaciisa waxaa lagu sheegay Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi, waxaana uu ka mid ahaa waxgaradka degmada Badhan. Si gaar ah waxa uu sidoo kale uga mid ka ahaa xubnaha isku hayay Somaliland iyo Puntland, iyada oo inta aan lagu qancin in Waqooyi Bari dhismaheeda beeshiisu ay ka qayb gasho marka hore uu si weyn u diidanaa. Gaariga ayaa gebi ahaanba basbeelay kadib duqeyn ka dhacday gobolka Sanaag, waxaana ilaa iyo hadda xogaha la helay ay sheegayaan in aysan cidna ka badbaadin dadkii saarnaa gaarigaasi duqeynta Maraykanku ay la beegsadeen. Wararka waxay intaasi kusii darayaan in gaariga uu watay Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi oo ka mid ah waxgaradka degmada Badhan, kaasi oo duqeyn lagu dilay isaga iyo nin kale oo la socday, waxaana ay kasoo baxeen dhanka deegaanka Ceelbuux, halkaasi oo ay markaa kasoo dhaqaaqeen. Ma cadda ilaa iyo hadda sababta rasmiga ah ee loo beegsaday baabuurka oo ay la socdeen nabadoonkan iyo ninkan kale. Sidoo kalena waxaa jiray dad kale oo la geeriyooday oo agagaarka duqeyntu ay ka dhacday ka agdhowaa. Sidoo kale ma jirto cid sheegatay weerarkan dhanka cirka ah marka laga tago Maraykanka oo loo badinayo in iyagu ay geysteen, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in Maraykanku dhankooda ay sheegteen in ay duqeeyeen xubno ka tirsanaa kooxda Daacish oo si adag Maraykanku uu ula dagaalamayo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa deegaanka lagu arkayay diyaarado dul heehaabaya oo dagaal weliba noocii ugu dambeeyey oo la socday dhaqdhaqaaqyada ka taagan deegaankan, iyada oo si gaar ah ay u socdaan tallaabooyin ciidan oo Waqooyi Bari iyo Puntland la xiriira marka laga soo tago dhanka Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari ee dowladda dhexe ay taageersan tahay. Dhanka kale waxaa maamulada Puntland iyo Waqooyi Bari weli aysan ka hadlin arrintan, balse waxaa taagan khilaafkii ugu cuslaa ee ka dhashay dilka nabadoonkan caanka ahaa. Ceelbuux ayaa waxaa dhaqdhaqaaq culus laga dareemayaa kadib markii la dhisay maamul cusub oo Waqooyi Bari markaasi dowladdu ay uga magac dartay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ayaana si ay usoo xerogeliyaan beesha Warsangeli waxa ay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka oo ah guddoomiyaha ama madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari, horeyna uu ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada ee maamulka Puntland, ayaa beeshiisa ku qanciyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya dhankeeda ay u weecdaan, iyaga oo maamulkaasi dhismihiisa ay ka qayb qaadanaya. Sidoo kale xaaladda deegaanka ayaa hadda ah mid aada u kacsan, waxaana saacadihii lasoo dhaafay lasoo warinayay in duqeyntan ay sababtay khasaare xoogan. Gaadiidkii uu saarnaa nabadoonka ayaana burburay, waxaana uu ku hanti beela halkaasi, naftiisana uu ku waayay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhankiisa lasoo warinayaa in uu aada uga carooday falka dhacay. Kadib waxaa wararka qaar ay sheegayaan in maamuladan ee markaasi ka dhisan Waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan Puntland iyo Waqooyi Beri, ay isku hayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyo ciidanna halkaasi ay ka socdeen. Marka laga tago Ceelbuux oo uu kasoo dhaqaaqay nabadoonka duqeyntana lagu dilay, waxaa dhinaca kale Somaliland durba ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay kaga hortegayaan safar madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayay inuu ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqa ciidan ee hadda socda ayaa ah mid ay Somaliland kaga hortegayso in ay Soomaaliya ama madaxweynaheedu uu tago magaalada Laascaanood si halkaasi uga qayb galo caleemasaarka hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari, hogaamiye Firdhiye, oo muddooyinkii ugu dambeeyey waday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhan ah Somaliland. Ciro ayaa qolka dagaalka waxa uu isugu yeeray dhammaan saraakiishii ciidamada Somaliland, waxaana uu ku dhawaaqay in la difaaco jiritaanka iyo sidoo kale dhismaha Somaliland, lagana hortago qorshe uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu Muqdisho kaga soo dhaqaaqayo uuna ku wajahan yahay Laascaanood, taa oo hadda ka dhigan in durbo uu bilaabanayo dhaqdhaqaaq ciidan oo dhinacyadan ka dhan ah. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa socday tallaabooyin waaweyn oo ciidan oo aada weliba oo cuslaa, si gaarana waxaa deegaanada waqooyiga dhaca ay ka socdeen tallaabooyinkan ciidan. Somaliland ayaa xitaa ka aamin baxday Etoobiya, waxaana dhankoodu ay qaadayaan tallaabooyin military oo deg deg ah oo ay u arkaan in looga hortegayo qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo in Laascaanood uu ku tago. Sidoo kalena caawa waxaa fariin care leh oo aada markaasi isagoo careysan oo u jeediyey ama ay ka timid dhanka madaxtooyada Somaliland ama aqalka looga arrimiyo Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaana ku dhawaaqay go-aan culus oo dagaal, kaa uu ku doonayo in dib loogu soo celiyo dhulka ka maqan Somaliland oo hadda Soomaaliya ay Waqooyi Bari markaasi maamul ay uga magac dartay ay ka dhisto, waana Sool iyo Sanaag oo labaduba muddooyinkii ugu dambeeyey aada la isugu hayay oo dhinacyadan ay ku loolamayeen. Maraykanka ayaana ballantii waxay uga baxeen dhanka Somaliland, iyada oo ay muddooyinkii ugu dambeeyaba socdeen dadaalo lagu doonayay in dhaqdhaqaaqyadan ciidan markaasi looga hortago oo Somaliland ay si deg dega ku hesho aqoonsi caalami ah, ka oo ay dhowaanahanba aada markaasi ugu dhuunduleeleen dadka deegaanadaasina ay la socdeen. Etoobiya ayaa sidoo kale waxa ay ka baxeen ballamo badan oo ay hore ula galeen Muuse Biixi, waxaana dhowaan ay markaasi Somaliland qaadayaan tallaabooyin ciidan oo deg deg ah. Saacadihii ugu dambeeyey deegaanada Somaliland waxaa laga dareemayey in ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabeen halkaasi kadib amar uu bixiyey Cabdiraxmaan Ciro, waxaana uu aqalka madaxtooyada uga yeeray dhowaan xubnihii ugu sarreeyey oo uu markaasi kulamo la qaatay. Kadibna waxay ku dhawaaqeen go-aan dagaal oo culuskaa oo la ogeyn halka uu ku dambeynaya, balse waxa ay aada markaasi Ciro iyo xubnaha kale ee ka agdhow ee weliba ciidanka hogaamiya ay u diidan yihiin jiritaanka Waqooyi Bari iyo sidoo kale in Firdhiye uu maamul kusii haysto deegaanada Cabdiraxmaan Ciro hadda uu doonayo in duulaanka uu ku qaado, kadibna gacantiisa ay soo gasho. Dhaqdhaqaaq ciidan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey aada u socday, taa oo ahayd waayihii ugu dambeeyey mid taagnaa, walow aysan weli jirin tallaabo kale oo soo baxday, balse waxaa dhinacyadan ay ku loolamayaan xaaladihii ugu dambeeyey, iyada oo dagaal beesha Dhulbahante ay markaasi ay ku dhawaaqeen, waxaana ay weerar ku yihiin Ceerigaabo oo ah halka laisku hayo, iyada oo dhowaanahanba ay loolan culus halkaasi ka socdeen. Dhulbahante waxay hadda weerar ku yihiin Ceerigaabo oo ay doonayaan in Somaliland ay kula dagaalamaan, kadibna halkaasi gacanta ay ku dhigaan, iyada oo ay dhaqdhaqaaqyada hadda socda ay u muuqdaan kuwa marba marka ka dambeysa isu soo taraya.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Ciidamadii Somaliland dhankooda waxay bilaabeen inay tijaabiyaan Hubka culus ee madaafiicda loo yaqaano oo dhowaan uu la soo wareegay Cabdiraxmaan Ciro. Hubkan oo ah mid casri ah ayay dhowaan tijaabiyeen, waxaana saacadihii ugu dambeeyey ilaa iyo maanta la arkayay in ay tijaabadaasi sameynayaan dhanka iyo xubnaha markaasi aadka uga soo horjeeda maamulka Waqooyi Bari ee dhowaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiye uu ka dhisay waqooyiga Soomaaliya qeybo ka mid ah ay aada u diidan yihiin. Hargeysa hadda waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan, waxaana Firdhiye ay markaasi dhankiisa iyo dhaqdhaqaaqyada socdaba ay muujinayaan kuwa marba marka ka dambeysa isoo taraya. Sida warbixinteenii maanta aynu kula wadaagnay, waxaa socday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo uu ku doonayay Cabdiraxmaan Ciro in uu dagaal geliyo ciidamadii ugu badnaa ee Somaliland ee tababar dhowaan uu usoo idlaaday, laguna doonayo in lagu dagaalgeliyo oo qorshe dagaal oo weliba deg deg ah uu la yimid, taa oo hadda ka dhigan in ay sii soconayaan tallaabooyinka ciidan ee Cabdiraxmaan Ciro uu qaadayo. Halka ay ku dambeyn doonto loolanka u dhexeeya Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro lama oga, balse waxaa dhanka iyo Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bariba ka taagan khilaafkii ugu cuslaa uguna adkaa, iyada oo horey dagaal ama xeylad military uu isku tijaabiyey Muuse Biixi, balse arrimo diblomaasiyadeed muddooyinkii ugu dambeeyey uu isku dayayay Cabdiraxmaan Ciro. Lamana oga tallaabada hadda uu qaadaya marka laga soo tago goodinta iyo dagaalka markaasi ee ka socda dhanka iyo Cabdiraxmaan Ciro oo uu ku doonayo in uu kula wareego deegaanada hadda ay gacanta ku hayaan Waqooyi Bari iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro oo markan dhankiisa weerar ku ah. Garaadka beesha Warsangeli ee caawa la dilay xubno badan ayaa ka tacsiiyey arrintiisa oo ka hadlay, waxaana ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari oo sheegay in ay aada uga xun yihiin geerida garaadka, waxaana ay Waqooyi Bari uu sheegay inay qaadi doonto tallaabo deg deg ah oo military, taasina looga jawaabayo. Eedo culus ayay durbo jeedinayaan oo waxaa eedahaasi loo jeedinayaa hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo muddooyinkii ugu dambeeyey aada isku hayeen hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye oo si gaara ay isku hayeen. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee caawa ka socda deegaanada Guumeys, Cerigaabo iyo sidoo kale halka ay xadka ka wadaagaan dhinacyadan ama furmaha dagaalka ah ayaa waxa ay si gaara hadda uga socdaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan, waxaana garaadka la dilay marka laga soo tago xiisad culus caawa ay ka taagan tahay deegaanadaasi oo ay isku hor fadhiyaan beelaha ku dagaalamaya dhowr meelood oo ka mid ah halkaasi. Si gaarna Somaliland dhankeedu waxa ay ku doonayaan in ay gudaha ugu galaan Laascaanood, waxaana wacad ay ku mareen saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan in maalmaha soo socda ay gudaha u geli doonaan magaalada Laascaanood, halkaasi oo ay ku tilmaameen in ay ujeedkooda ugu weyn ee dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo tallaabooyinka ay wadaanba uu ku saabsan yahay, gudahana ay u galayaan oo aysan joogi doonin ilaa ay gudaha ka galaan. Waxaa Cabdiraxmaan Ciro oo careysan laga dareemayaa dhankiisa inuu qaadi karo tallaabadan, iyada oo Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadaya dhankiisa go-aan uu ku gaaraya magaalada Laascaanood si uu uga qayb galo caleemasaarka hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari ee dhowaan Laascaanood uu ku dhiganayo. Wafdi sare oo heer caalamiya kana tirsan dowladda Soomaaliya iyo dowladaha kale ee dariska iyo beesha caalamka ayaa la filayaa inay gaaraan halkaasi si ay uga qayb galaan munaasabadda uu Firdhiye ku dhiganayo magaalada Laascaanood, waxaana Somaliland hadda ay ka hortegayaan qorshaha ugu dambeeya ee Firdhiye uu ku doonayo in magaalada Laascaanood uu ku dhigto xaflad uu isugu caanashubayo ama uu isku caleema saarayo, iyada oo ay xafladaasi tahay midii ugu weyneed ee Waqooyi Bari ka dhacda tan iyo markii doorashada ay ka dhacda halkaasi, Firdhiyana uu kusoo baxay. Somaliland dhankeeda tallaabooyin ciidan ayay hadda wadaan oo uga hortegayaan, durbana waxay tijaabiyeen hub culus oo dhowaan ay la soo baxeen, hubkaasi oo u muuqanaya mid dhinacyadan ay ku loolami doonaan ama ay ku kala adkaan karaan. Wararka ugu dambeeya haddii aynu eegno ee hadda soo baxaya waxa ay muujinayaan in caawa si deg deg ah ay u qaadeen tallaabooyin waaweyn Dhanka Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro ayaana la filayaa in labada maalin ee soo aadan uu qaadayo dagaal culus oo ku saabsan sidii gacanta mar kale ay ugu soo celin lahaayeen Sool, oo ay ku tilmaameen in hadda ay ku jirto gacan ka baxsan dhankooda, iyada oo hadda ay qaadeen tallaabadii ugu dambeysay ee lagu doonayo in dib loogu soo celiyo gobolka Sool oo gacanta Waqooyi Bari ku jirta ama maamulkii hore ee ex Khaatumo. Waxaana dhaqdhaqaaqyadan ka socda magaalada Laascaanood iyo dhanka magaalada Hargeysa ay yihiin dhaqdhaqaaqyo aada isku diidan oo iska soo horjeeda, iyada oo ay si gaar ah markaasi u qaadeen tallaabooyin culus ee ciidamadii ku sugnaa xuduudka. Iyada oo ay markaasi socdaan tallaabooyinkan, haddana waxaa la muujinayaa in goobihii furmaha ahaa ee laisku horfadhiyey, difaacyada adagna ay dhinacyadan ugu jireen, hadday ka socdaan tallaabooyin waaweyn oo ciidan. Waxaana xog walba kusoo kororta daqiiqa daqiiqada halkan aynu idinkugu soo gudbin doonaa, iyada oo Somaliland ay ku doonayso tallaabo ciidan inay kula wareegto deegaanada ay isku hayaan Waqooyi Bari ama maamulka uu hogaamiyo Firdhiye oo si weyn ay isku diidan yihiin. Faysal Cabdi Bootaan iyo xubno kale ayaa weli Laascaanood ku xiran, waxaana ay Somaliland dhankeedu doonayaan in ay la yimaadaan qorshe iyo istaraatiijiyad cusub oo ay arrintan ugu kuurgalayaan ama ay markaasi go-aanka ugu dambeeya xalkeeda ay u keenayaan. Iyada oo dhaqdhaqaaqyadaasi haddana ay socdaan, waxaa issoo tarayay saacadihii ugu dambeeyey tallaabooyin ciidan oo deg deg ah oo ay qaadayeen. Waxaana dhanka Muqdisho haddii aynu usoo laabano la filayaa in diyaarado dagaal ay ciidamo ka daabulaan magaalada Muqdisho, waxaana ciidamadaasi la geyn doonaa Laascaanood si ay uga qayb galaan dagaal la sheegay in Waqooyi Bari ay isku difaacayaan oo looga hortegayo maamulka markaasi Waqooyi Bari si aan loo dumin, oo ay Somaliland hadda ku goodinayaan dhankoodu inay qaadayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyay ee ciidan ee weliba deg deg ah oo saacadaha soo aadan ay suurtagal tahay in markaasi dagaal dhinacyadan uu ka dhex qarxo. Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Barre iyo xubnaha kale ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dhankooda wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee Firdhiye garabkiisa ay kusii ahaanayaan ama ay ku taageerayaan, iyadoo oo weli ay socdaan tallaabooyinkaasi. Haddana waxaa soo baxaya isdiidooyin waaweyn oo dhinacyadan dul taagan, walow ay markaasi Etoobiya iyo xubno kale oo markii hore Somaliland ay aada isugu dhawaayeen ay kala guureen, waana tallaabada keentay in si deg deg ah ay markaasi ku dhaqaaqaan dhanka Somaliland tallaabooyin ciidan oo deg deg ah oo ay uga jawaabayaan arrimahan hadda soo kordhay ee aadka u culus ee la xiriira tallaabooyinkan ciidan. Xog walba kusoo kororta wararka ugu dambeeya ee howlgalladan iyo dhaqdhaqaaqyadan socda waxaan idinkugu soo gudbinaynaa warbixinadeena iyo barnaamijyadeena xiga. Haddii aada nagu cusub tihiina, rukunta barteenna oo qayb ka noqda dadka wararka ugu horeeya halkan ka hela.